Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta kulan toos ah ku yeelanaya Muqdisho. Aadan Madoobe oo la filayo inuu magacaabo golaha wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Burcadbadeed Soomaaliya oo weeraradii ugu badnaa muddo 3 bilood gudahood ka geystay gacanka Cadmeed ee xeebaha Soomaaliya. Maraykanka oo liiska dadka musuq maasuqa loogu doonista badan yahay ku dartay muwaadin Soomaaliyeed oo baxsad ah. Kalluumaysato u dhashay Hindiya oo ku xanibnaa Soomaaliya oo dib loogu celinayo dalkooda. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo weerar ku qaaday Iiraan iyo Iiraan oo si adag u garaacday Kuweyt iyo Baxrayn. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayna subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta kulan toos ah ku yeelanaya Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ugu bilaabanaya wadahadallo siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, kuwaas oo diradda lagu saarayo khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo ismarwaaga siyaasadeed ee bilihii lasoo dhaafay hareeyey xaaladda dalka. Kulamadan oo noqonaya wejigii ugu horreeyey ee wadahadal toos ah oo labada dhinac ay yeeshaan kadib xiisadihii siyaasadeed ee sii xoogeysanayey ayaa waxaa goobjoog ka ah wakiilo ka socda beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska, kuwaasoo si dhow ula socda dadaalada lagu doonayo in xal waara loogu gaaro muranka siyaasadeed ee xilligan taagan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedo ay si wadajir ah u soo saareen dowladda federaalka ee Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka iyo kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhinacyadu waxay isku afgarteen in lasii ambaqaado wadahadallada siyaasadeed si loo abuuro jawi wadatashi isfaham ku dhisan. War-saxaafadeedyada ayaa waxa ay ku muujiyeen in qodobka ugu weyn ee miiska saaran uu yahay sidii xal siyaasadeed loogu gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan muranka la xiriira nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, jadwalka siyaasadeed ee soo socda iyo hanaanka lagu heli karo is-afgarad ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada isku haya masiirka siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhinacyada ayaa sidoo kale si gaar ah waxay ugu mahad celiyeen dowladda Turkiga oo door muuqda ku lahayd fudeynta kulamadan iyo isku soo dhoweynta dhinacyada siyaasiyiinta ee isku khilaafsan arrimaha doorashooyinka. Wadahadalladan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli Soomaaliya ay gashay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo dood adag ay ka taagan tahay nooca doorasho ee la qabanayo, sharciyada hay'adaha dowladda qaarkooda iyo sida loo xalinayo kala aragtiduwanaanta u dhexaysa dowladda federaalka iyo mucaaradka. Dadaallo xoog leh oo ay wadaan xubnaha beesha caalamka ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, waxaana la qorsheynaya in dhinacyada la isugu keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana xal degdega laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan u dhexeeya dhinacyada. Markana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu wadaa inuu magacaabo golaha wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo kulamadii ugu dambeeyey ee lagu magacaabayo qorshahaasi ay ka soconayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Aadan Madoobe ayaa la tashiyey wuxuu la qaadanaya dhinacyada siyaasiyiinta ee ku sugan magaalada Baydhabo, iyadoona la filayo in saacadaha soo aadan uu si rasmi ugu dhawaaqo xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha cusub oo magacaabi doono Aadan Madoobe ayaa la filayaa inay iyagu ay wax badan ka bedelaan xaaladda siyaasadeed iyo mid amni ee xilligan ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay saldhigyo iyo fariibsimo iyo dhufaysyo cusub ay ka qoteen gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xilli dhaqaaqyo militari oo culus ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo iyo gudaha magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka Laftagareen oo ugu badnaa ay soo buuxdhaafiyeen banaanka magaalada, kuwaas oo doonaya inay weerar ay ku qaadaan magaalada. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayeen in ciidanka taabacsan Laftagareen ay heleen hub iyo gaadiid dagaal oo cusub, iyagoo isku diyaarinaya in mar kale weerar culus ay ku qaadaan gudaha. Laakiin dowladda federaalka ciidankooda ku sugan gudaha ayaa iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaq cusub ay kaga hortegayaan qorshe kasta iyo duulaan cusub oo ay soo qaadaan ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Baydhabo xaafado kumade xaafadoogii shacbiga reer Baydhabo deganaay ina ciidamada Afballaar iyo Salballaar dhufeesi ka dhaha suubaysadaan. Shacabka reer Baydhabo wali lanaa isku reeba inin ogolaataan marateedin dhatiyo iniyo dhufeeska qodadaan. Haddii isin ogolaataan, ha dhawaysataan, dejiisitaan jiingaddaa dhatis oro laha kukurida ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wal allaahi walaagiisindeera.
Mas-uuliyaddii isiin qaadasaan. Wali lanaa haan fulayaalka eh shacabka dhatiyo dhufayska kaweeldhadow magalka bannaanka siinka sugaha ee masaakiinta iyo maatada dhatiyo ha ku baha oob isin ha ku baha waaytaan shacabow isin ogolaado waaytaan inaysan isku biidaan wal allaahi walaagay siinka dhih mas-uuliyaddii isiin qaadasaan isku bii.
Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa waxay ku soo aadayaan xilli xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed ay cirka isku sii shareerayso, iyadoona sidoo kale dhinacyada ay ku loolamayaan bogga rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay ku loolamayaan Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Markana Maraykanka ayaa liiska dadka musuq maasuqa ee lagu doonista badan yahay waxay ku dartay muwaadin Soomaaliyeed oo baxsada. Hay-adda dambaarista ee federaalka Maraykanka FBI da ayaa liiska dadka loogu doonista badan yahay iyo dembiyada khiyaanada ee musuq maasuqa waxay ku dartay Fahad Maxamed Nuur, kaas oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa qorshe khiyaano oo lala xiriirinayo lunsashada lacagihii loogu talagalay barnaamijka nafaqada carruurta ee federaalka Maraykanka xilliga cudurka COVID-19. Sida ku cad xogta ay soo saartay FBI da Maraykanka, Fahad Maxamed Nuur ayaa lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa qorshe lagu qiyaameeyey barnaamijka quudinta carruurta, kaas oo loogu talagalay in lagu caawiyo carruurta iyo qoysaska nugul intii lagu guda jiray xaaladdii degdega ahayd ee safarka COVID-19. Maraykanka ayaa sheegay in kiiskan uu qayb ka yahay baaritaano ballaaran oo Maraykanka ka socda oo lala xiriirinayo eedeymo musuq maasuq iyo lunsasho dhaqaale oo lagu sameeyey barnaamijyada gargaarka ee dowladda intii lagu guda jiray xilligii COVID-19. Hay-adda ayaa waxa ay tilmaamtay in Fahad Maxamed Nuur uu baxsad yahay tan iyo sanadii 2022-kii, waxaana lagu daray liiska ugu doonista badan si loo xoojiyo dadaalada lagu raadinayo iyo sidii loo heli lahaa xog horseedi karta soo qabashadiisa. Sidoo kale hay-adda ayaa waxa ay ku dhawaaqday abaalmarin dhan $150,000 oo la siinayo qof kasta oo bixiya macluumaad lagu xaqiijin karo inuu horseedo in la soo qabto Fahad Maxamed Nuur iyo tallaabo sharci in laga qaado. Hay-adda Maraykanka ayaa shacabka ugu baaqday in cid kasta oo haysa xog ku saabsan halka uu ku sugan yahay ama dhaqdhaqaaqiisa ay la wadaagto FBI da Maraykanka, iyadoo aan qofku isku dayin inuu isagu si toosa ula macaamilo qofka la raadinayo. Fahad Maxamed Nuur ayaa hadda ka mid ah dadka FBI da Maraykanka ay si gaar u baadigoobayso, iyadoo kiiskan uu qayb ka yahay dacwado waaweyn oo Maraykanka ay furtay, kuwaas oo salka ku haya eedeymo la xiriira musuq maasuqa barnaamijka taageerada bulshada xilligii COVID-19. Markana kalluumaysato u dhashay Hindiya oo ku xanibnaa Soomaaliya ayaa dib loogu celinaya dalkooda. Afar kalluumaysata oo u dhashay dalka Hindiya, kuwaas oo muddo ku xanibnaa degmada Laasqoray ee Soomaaliya, ayaa dib loogu celinaya dalkooda kadib dadaallo ay samaysay safaaradda Hindiya ee fadhigeeda u yahay Kenya. Safaaradda Hindiya ee Nairobi ayaa sheegtay inay diyaarisay howlaha dib loogu celinayo afartaasi kalluumaysato, kuwaas oo loo qaaday safar ay dib ugu laabanayaan dalka Hindiya. War ay soo saartay safaaradda oo lagu daawacay bartaxa ayaa lagu sheegay in kalluumaysatadan ay ku xanibnaayeen magaalada Laasqoray, islamarkaana safaaraddu ay si joogta ula xiriireysay iyaga iyo qoyskooda tanii markii arrintooda la soo gaarsiiyey. Safaaradda ayaa xustay in dadaaladaasi ujeedkoodu ahaa in si nabad ah loogu fududeeyo muwaadiniintooda inay dib ugu laabtaan dalkooda, iyadoo la xaqiijiyey dhammaan hanaankii laga maarmaanku ahaa safarkooda. Safaaraddu waxay xiriir joogta ah la lahayd kalluumaysatada iyo qoyskooda laga soo bilaabo markii arrintan la soo gaarsiiyey si loo fududeeyo soo laabashadooda si nabdoon. Dib u celinta afartan kalluumaysata ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli mararka qaar dhibaatooyin la xiriira socdaalka, amni iyo xaalad nololeed ay ku qabeen muwaadiniintan ajaanibta deegaano ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan meelaha xeebaha oo ay ku sugnaayeen. Safaaradda Hindiya ma bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sababta rasmiga ay kalluumaysatadan ugu xanibnaayeen magaalada Laasqoray, hase yeeshee waxay caddeeyeen in arrintooda si dhow loola socday ilaa laga xaqiijiyey dib u laabashadooda dalka Hindiya. Markana wararka dibadda. Militariga Maraykanka ayaa sheegay inuu qaaday duqeymo hor leh oo ka dhan ah Iiraan, kuwaasoo lagu beegsaday ku dhowaad 90 bartilmaameed oo militari ah oo ku yaala xeebaha dalkaasi. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku sheegay in duqeymahan lagu Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku sheegay in duqeymahan loo ogol leeyahay in lagu weeqo awoodda Iiraan ay ku weerari karto maraakiibta ganacsiga iyo sidoo kale maraakiibta rayidka ee maraya Marinka Hormuz. Ciidanka ilaalada Maraykanka waxa ay sheegeen inay garaaceen nidaamyada difaaca cirka, qalabka dabagalka xeebaha, baqaaro lagu keediyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, awoodaha badda ee Iiraan iyo kaabayaasha saadka militari ee ku teedsan xeebaha Iiraan.
Dhinaca kale, Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay weerar ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Kuweyt iyo Baxrayn, iyadoo sheegtay in tallaabadaasi ay qayb ka tahay wejiga koowaad ee jawaab ciqaabeed oo ay ugu falcelinayso weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ku qaaday Iiraan. Warbixin ay baahisay telefishinka dowladda Iiraan ee IRIB ayaa lagu sheegay in ciidamada badda iyo kuwa cirka Ilaalada Kacaanka ay si wadajira u fuliyeen howlgal gantaalo iyo diyaaradaha drones ah kadib weeraradii ay Maraykanku ay qaadeen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan bartilmaameedyada. Xiisadan sii xoogeysanaysa ayaa muujinaysa in iska horimaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu galay marxalad halisa, iyadoo laga cabsi qabo inuu saameyn ku yeesho amniga gobolka iyo isku socodka maraakiibta caalamiga ee marinbiyoodka muhiimka ah ee Hurmus. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.